Dowladda hoose degmada Burco ayaa saaka si rasmi ah u bilowday bannaynta wadooyin ay dhisi doonto dowladda hoose degmada Burco, kuwaasoo ay ka dhigi doonto, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda hoose, wadda laamiya oo isku xidha suuqyada kala gedisan ee magaalada Burco. Bannaynta wadooyinkan ay maanta bilowday dowladda hoose degmada Burco ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan saaka waxaa laga bilaabayaa waddada ee Telesom horumarta ee labadaa laami isku xidhaysa, qiyaasan waa ilaa 800 oo mitir. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay si wanaagsan ku dhammaato oo aan dhib lahayn. Waxaa noo hadhay waddada sayladda oo aanu daamburka iyo rinjiga saari doono, daamburka iyo jayga. Waxaa iyaduna hadhay waddada Oktoobar, 14-kii kilomitir ee aanu u qabannay magaalada inaanu ku soo kordhino. Saddexdaa waddaan nagaga harsan, saddexdaa waddana bilaha soo socda baan Ilaahay ka rajaynaynaa inay dhammaadaan. Halkan waxaan u mahadnaqaynaa dadweynahaanu saaka u nimi ee aanu u sheegnay in halkan wadda aanu ka samaynayno ay furfurtaan oo si qurux badan oo dhegan nugul noola shaqeeyey, hantidoodii furfuray ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan u sheegaynaa waddada iminka aanu ku soconnaa waxa weeye Oktoobar. Reer Oktoobar waxaan u sheegaynaa inay ku daydaan dadkaas saaka hantidooda aanu nidhi furfura ee furfuranaya.
Saaka waxaynu dib u bilownay waddadii hore ee ballanqaadkeeda aan halkan uga ballanqaadnay, Beermadoobe ilaa iyo Sberbaj, Khaliij Sberbaj. Waddadan waxaa qayb muhiima ka qaatay ganacsatada waddadani ay hormarto, Salaam Bank iyo shirkadda telefoonada ee Telesom, shirkadda Najax, shirkadda dhismaha ee Daryeel baa qayb muhiima ka qaatay. Waana waxa qura ee gobolku iyo degmadu ay ku horumarayso in dowladda iyo shacabku ay iska kaashadaan si magaalada horumarkeedu uu taam u noqdo, bilicdeeduna u soo baxdo. Waddadani waa waddo halbowlo u ah ganacsatada.
Odayga magaalada uu sheegay inuu guud ahaan mahadnaq uu ku leeyahay ciddaan bulshada u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqdaan. Deegaanka magaaladu uu odaygu koob ka yahay wax badan bay qabtay. Dadweynahana waxaan uga mahadnaqaynaa qaabka yacni sharafta badan ee ixtiraamka leh ee mudnaanta badan leh ee ay waxqabadka u taageerayaan.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.